Aad aad u faraxsanahay, xamaasadeeda ma la soo koobi kari. Cirka iyo dhulka meel ku socda xitaa ma fahansani.
Hilib baa kuu banaysa maanta?
Ya.
Hilib, hilib.
Ada hadal maba kariba, hilib la ii balansan mataqaanaa. Cidaa dariska ka dhameera waa ku dhe.
Xataa madaxweynaha ciid mubaarak noo qeybiyey maanta. Ah, bismillah.
Intee lagu qaybiyey?
Masheeg dhexdiis.
Maanta waxaan ku tukaday masaajidka Isbahaysiga oo muddo fog ugu yaraan 26 sana aan mooganahay.
Ay, waa ku faraxsana horta, taas waa mid aad u farxaddeeda lama soo koobi karo horta, lama fahanteen.
Nabad daawadayaal, ciid mubaarak. Halkan waa masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, weliba ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo weliba mas'uuliyiin kale oo dowladeed ayaa halkan ku soo ciidaystay maanta, waxayna kula soo ciidaysteen boqolaal dadweyne oo ka yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Salaada ciidda kadib shacabka halkan ku soo ciidaystay ayaa fariin kala duwan waxay u direen bulshada Soomaaliyeed, kaas oo ay kula dabaaldegayaan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Waxayna leeyihiin ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, meel walba ay joogtaan ayay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed halkan Shabeelle kula hadlay.
Ciid mubaarak. Telefishinka caalamiga ee Shabeelle, waan aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay adeega bulshada Soomaaliyeed, bal ee qowmiyadda Soomaaliyeed oo dhan u adeega gudaha iyo dibaddaba. Waan kugu hambalyeynaa Ciidul Adxa oo maantay maxaanku rahdaa maalinkii koowaad oo ciidda ah. Aadaan idkugu hambalyeynaa adeegiina. Waxaan leeyahay qowmiyadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto gudaha iyo dibadda, hadday tahay Muqdisho, Hargeysa, Jabuuti, Jigjigiyo, Gaarsaba hadday yihiin, iyo dhammaan qaaradaha oo maxaanku raha adduunka ay joogaan, waxaan ugu hambalyeynaa runtii anoo ku hadlaya magaca culimmada Soomaaliyeed, magaca dhaqanka intaba anoo ku hadlaya, maadaama Majmac Culamaa aan ka tirsanahay, waxaan rabaa inaan idhaahdo jazaakum Allah khayr khayr jazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala midnimo iyo wadajir iyo horumar Ilaahay subxaana wa tacaala hana gaarsiiyo, cadowgeennana Allah naga adkaysiiyo dhammaanteen ummadda Soomaaliya meel kastay joogaanba.
Maanta waa maalin weyn, waa Ciidul Adxaa. Dhammaan muslimiinta meel ay joogaanba waxaan leenahay dembigooda Allaha dhaafo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed si gaara waxaan ugu ducaynaynaa nabad iyo khayr iyo barako iyo isfaham, iyo iyadoo ummadda Soomaaliyeed qalbigooda oo mid noqdaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waa maalin weyn, Ilaahay baan baryaynaa dunuubta muslimiinta o dhan Allaha dhaafo. Midda Soomaaliya dadka hadda Alla kugu yahay ee taagta daran oo waxaan faraynaa aad iyo aad u taagta daran, dhibaataysan oo gacan qabashada u baahna, shacabka Soomaaliya cidda waxaysata inay ma arkaysaa gacanta qabato.
Maanta waxaan la ciidaysanayaa familigeyga, khaasatan reer Muqdisho, in muddo aan ka maqnaa oo maantadan mataqaanaa bashbash iyo baraare aan ku iiday. Runtii waa farxad weyn oo mataqaanaa dalka micnaha maarkan oo amnigiisa iyo mataqaanaa iyo horumarkiisa ka turjumayso. Saas daraaddeeda maanta waxaan ku tukaday masaajidka Isbahaysiga oo muddo fog ugu yaraan 26 sana aan mooganahay. Runtii micnaha maarkan waxaa farxada ii tahay inaan madaxweynihii arko, inaan arko micnaha ciidamadii amniga, inaan arko mataqaanaa dadkii oo mataqaanaa maasha Allah soo ciidaystay. Masaajidkii maanta wuu soo buux dhaafiyey, dad badan ayaa mataqaanaa imaaday.
Maanta oo maalin weyna, 27-kii bisha Ciidul Adxa, aan ku tukaday masaajidka Isbaahaysiga Islaamiga. Aad iyo aad dhammaan ummadda Islaamka, caalamul Islaam, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaah ayaa mahad iskale isuu keenay annagoo caafimaad qabna, amniga, nabadgelyada.
Dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Taqabal Allah mina wa minkum, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan waxaan leeyahay waxaa ku wada ciidiin farxad, raynrayn iyo caafimaad. All muslimiinta meel ay joogaan saas baan leeyahay.
Maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay, xamaasadeeda lama soo koobi karo. Mirkeed ay Tawfiiqa ka socdaa, ma fahante? Tawfiiqa ka soo ciidaystay.
Madaxweynaha la ciido.
Bismillah, waxaa kugu dhacday aad iyo aad u faraxsanahay, xamaasadeeda ma la soo koobi kari. Cirka iyo dhulka meel ku socda xitaa ma fahansani.
Hilib baa kuu banaysa maanta?
Ya.
Hilib, hilib.
Ada hadal maba kariba, hilib la ii balansan mataqaanaa. Cidaa dariska ka dhameera waa ku dhe. Gurigeena, aniga gurigeena wax ka jiro mi anfacaayo, mi deeqaa camal. Saaweynaa mii jeedid miya?
Ciidda ciid hilibka maxaa leedahay?
Ciidda hilibka wallahi ani horta ilkaa ii xirnaa jir, ma fahantay? Ilkaa waa iska soo fur, waxaan dhahay anoo horta hilibkan hilibka hore way dhaafin, ma fahantay? Hilibkan horta waxaa dhahay si fiican ay ugu dhanaansanaa dhee.
Sidee u aragtaa maanta in la ciido madaxweynaha?
Ay, waa ku faraxsana horta, taas waa mid aad u farxaddeeda lama soo koobi karo horta, lama fahanteen. Waa maalin waa arkay, maalinta ugu horreysa arko waa nolosheeda inta waa marka ugu horreysay oo nolosheeda arko, waan ku faraxsanahay, maasha Allah, ha jiro.
Ciid hilibka ku balansan.
Bismillah, hadda u socdaa bee adaa ad waraysigaa ku sharafa iga ahayd adna hadda u socdaa. Waa kayaa marka ya warta nabadda ay ka jirtaa, reer warta nabadda way qadaynayaan ciidan.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, meel walba aad joogtaan. Waxaa maantana la ciidnay madaxweyne iyo ra'iisul wasaarehena maanta la ciidnay. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay maanta, alxamdulilah, kullu caam wa antum bikhayr.
Degmadee kusoo ciidaysay?
Degmadooda jir.
Marka ciidan maxay kaaga duwan tahay ciidihii hore?
Wallaahi ciidan ciid oo aad iyo aad u weyn waa wallahi. Xataa madaxweynaha ciid mubaarak noo qeybiyey maanta.
Idin qaybiyey?
Bismillah.
Intee lagu qaybiyey?
Masheeg dhexdiis.
Aye, intee kasoo ciidaysatay? Ya, intee kasoo ciidaysatay? Ha, maasha Allah. Hooyo magaceed? Hooyo macaantooy. Halkaa mak salaami, maxaa leedahay? Ciid mubaaraga. Cabdinaasir Abdulqaadir Saalax, masjidka Isbahaysiga, magaalada caasimadda ee Muqdisho.